Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa. Waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka ugu waaweyn toddobaadka Afrika, kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada toddobaadkan aan idinkugu soo gudbin doono xubinta wararka Afrikana waxaa ka mid ah: ciidamada sirdoonka Kenya ayaa gacanta kusoo dhigay nin kale oo lala xiriirinayo inuu ku lug lahaa dil dhowaan bartamaha Nairobi loogu geystay xildhibaan Charles Were oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya. Cadaankii Koonfur Afrika isaga tegay ee Maraykanka tegayna waxa ay soo direen fariin ku socota dadka reer Koonfur Afrika, halka madaxweynaha waddankaasna si adag uu uga hadlay wararka inta badan warbaahinta reer galbeedka ay ka qoreen sheekooyinka la xiriira dadkaasi waddanka Koonfur Afrika isaga haajiray. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga boganaysaan ee soo dhowaada. Aynu ka hormarne, ciidamada sirdoonka Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin kale oo la aaminsan yahay inuu ku lug lahaa dil 30-kii Abriil ee aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi bartamaheeda loogu geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo lagu magacaabo Charles. Xildhibaankan ayaa waxaa dilkiisa la aaminsan yahay inuu ahaa mid si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana shabakad ay soo abaabushay. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa dhowaan gacanta ku soo dhigay nin la aaminsan yahay inuu yahay kii toogashada geystay, iyadoo ninkaasi baaritaan xooggan lagu hayo. Ayaa haddana xadka ay wadaagaan Soomaaliya, waa xadka ay wadaagaan Kenya iyo Tanzania, waxaa laga soo qabtay nin kale oo la rumaysan yahay inuu ahaa shaqsigii waday mootadii dilka lagu fuliyey. Ninkan ayaa watay mooto nambarkeeda aqoonsiga uu ahaa KMFZ 413 W, waxaana la sheegay in ninkan uu qirtay su-aalaha qaar ee la weydiiyey, isagoo sheegay in lacag dhan 50,000 oo shilinka Kenya ah una dhiganta $400 la siiyey ka hor inta howlgalkaas uusan dhicin, laakiin uusan garanayn qofka la dilayay iyo waxa uu ahaaba. Warar kale oo dheeraada oo sirdoonka Kenya ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ninkan baaritaan xooggan ay ku hayaan, islamarkaana ay la wadaagi doonaan laamaha cadaaladda ee waddanka Kenya. Welina waxaa la baadigoobayaa shakhsiyaad kale oo la aaminsan yahay in dilka xildhibaanka ay ku lug lahaayeen. Sirdoonka Kenya ayaa si weyn arrintan uga howlgelaya, waxaana la hayaa dhammaan xogta shabakad dhibaato badan ka waday waddanka Kenya oo kooxdii dilkan geysatay inay qayb ka yihiin la aaminsan yahay. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa dalbaday in uu rabo in cadaaladda la horgeeyo dhammaan cid kasta oo ku lug leh falka naxdinta lahaa ee xildhibaanka lagu qaarijiyey. Shacabweynaha Kenya ayaa iyaguna sheegay in kalsooni badan ay ku qabaan sirdoonka Kenya, islamarkaana ay rajeynayaan in mar uun ay arkaan kuwii xildhibaanka dhiiggiisa daadiyey oo iyaguna ciqaab la marsiinayo. Dalka Koonfur Afrikana buuq xooggan ayaa ka dhashay muhaajiriinta caddaanka ah ee waddankaas isaga haajiray, islamarkaana gaaray dalka Maraykanka kadib dib u dejin ay ka heleen waddanka Maraykanka. Waxay sheegeen inay ku noolaan waayeen waddankaasi, islamarkaana cunsuriyad baahsan ay la kulmeen. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay in kooxda 59aad oo uu la jeedo dadkii caddaanka ahaa ee Koonfur Afrikaanka ahaa inay isaga tageen waddankaasi iyadoo wax dhibaato aan loo geysan, dib u dejinna ay ka heleen waddanka Maraykanka. Laakiin wuxuu sheegay in mar walba ay u furan tahay in waddankoodii ay ku soo laabtaan, qaarkoodna ay sheegeenba in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo laaban doonaan waddanka Koonfur Afrika. Afrikaanka ku sugan waddankaasi ee muwaadiniinta ah ayaa waxay ku tilmaameen tallaabadan in reer galbeedku ay cunsuriyad gaara ka dhex abuurayaan dadka caddaanka ah iyo kuwa madowga ah ee Koonfur Afrikaanka, islamarkaana arrintaasi Donald Trump uu ajando siyaasadeed oo gaara ka leeyahay, maadaama dowladda Koonfur Afrika ay la safatay dowlado kale, ayna ka mid ahayd dowladihii ka gudbiyey dacwadda caalamiga ah maamulka Israa'iil oo dhibaatooyin ka wada magaalooyin Qaza ay ka mid tahay. Ramaphosa ayaa ku celceliyey in wax kasta oo dhacaahi dowladdiisa aysan wax xadgudub ah ku qaadi doonin dadka muwaadiniinta ah, ama ha ahaadaan caddaan ama ha ahaadaan madow, laakiin arrintan ay buunbuuninayaan warbaahinta waddanka Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo dhibaato badan ku haya dadka reer Koonfur Afrika.
Caddaan badan ayaa waxay gaareen waddankaasi oo la arkayay in si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana dib u dejin rasmi ah ayaa Donald Trump uu sameeyey, maadaama cabasho weyn ay u gudbiyeen waddankaasi oo ay dalbadeen in la badbaadiyo, iyagoo sheegay inay ku ammaan heli waayeen gudaha waddankaasi Koonfur Afrika, Maraykankana ay u baahan yihiin in ay nolol cusub ka bilaabaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doono, waa Maslax Abuukar Xaaji oo idinka tegaya sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.